Anaa Dir iyo Daarood ba ka dhashay. War hooyadayna waa Isaaq, Isaaq dhalay. Runtaa idiin sheega, maalin dambe igu khalkhali maysaan, maalin dambe igu khalkhali maysaan. Hooyadayna waa Isaaq, Isaaq dhalay. Aabbahayna waa nin Daarooda Ogaadina oo Maxamed Subeera oo ree Isaaqa oo ree Caliya oo ree Guulid Alla Magana oo ree Wacays Guulada oo ree Yuusuf Caliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer Jaamac Sheekh Ibraahim, halkan kusoo dhawow bal.
Waan soo dhowahay.
Ay.
Waxa weeyaan ninka Guuleed Jaamac baa la yidhaha, yarkan Guuleed Jaamac baa la yidhaha, anigaa dhalay. Nin yabareeyaan ahoo hodonbaraan ahay. Ya yarkan haddii uu cid kala sheeganayo, waxyaalaha uu sheeganayo, wuxuu reerkayga ku bedelaya dee ma jirto.
Aabo, maxaa kuu kalifay fiidiyooga inaad duubto?
Waxa uu kalifay cabsi adigaan ku baqay.
Cabsi aanadii baqday ayaad u duubtay fiidiyoogaas Oo ammaankeyga aad u ilaalinaysaa.
Haa. Amaankaaga.
Aabbahay cabsi aanu ii qabo in lay dilo oo wax lii geysto ayuu fiidiyooga laga duubay. Dadkaasna waa dad lacag la soo siiyey, ciddii soo siisana waan garanayaa, ma garatay? Laakiin marnaba aqligeyga ma soo gelin dad adeeradaaya inay lacag qaadan doonaan, dad nasabiyadooda lacag ku beddeshay.
Afartii maalmood eena ka soo gudnay waxaa la isku haystay qabiilka islamarkaana wiilkan oo la yidhaahdo Guuleed. Guuleed wuxuu ka mid yahay dhalinyarta tiktokarada ah ee islamarkaana ku nool dowlad deegaanka Soomaaliya, si gaar ah magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka. Guuleed aabihii ayaa muuqaal laga duubay isagoo islamarkaana Guuleed beeninayo. Isla Guuleed muuqaal kaloo soo duubay oo ah.
Maxaa kuu kalifay fiidiyooga inaad duubto?
Waxa uu kalifay cabsi adigaan ku baqay.
Cabsi aanadii baqday ayaad u duubtay fiidiyoogaas oo ammaankeyga aad u ilaalinaysaa.
Haa. Amaankaaga.
Aabbahay cabsi aanu ii qabo in lay dilo oo wax lii geysto ayuu fiidiyooga laga duubay. Dadkaasna waa dad lacag la soo siiyey, ciddii soo siisana waan garanayaa, ma garatay? Laakiin marnaba aqligeyga ma soo gelin dad adeeradaaya inay lacag qaadan doonaan.
Okay, waxaan malaynayaa muuqaalka hore inaad daawateen, muuqaalkan haatana inaad si fiican u daawateen. Labada muuqaalba waxaa iska leh Guuleed aabihii. Marka hore wuxuu dhahay aabbahaas markaana Guuleed dhalay, wiilkii waxyaalaha uu ka sheekeynaya wax jira ma ahan, wuxuuna rabaa inuu anigu qabiilkii u bedelo, wax soconaysana ma aha. Isla aabbihii sidaa dhahayay ayaa haddana wiilkiisa uu muuqaalka soo duubay wuxuu leeyahay, markaan sidaa dhahayay adiga ayaan kuu baqiyay. Meesha marka su-aal baa ku jirtaa. Nin Maxamed Subeer ah, ree Isaaq ah, joogo dowlad deegaanka Soomaalida, sidee loogu baqi karaa? Waa su-aasha anigu aan isweydiinayo. Soo markaa aabbaha mar kastaba waxa uu fiirinayaa siduu wiilkiis ku noolaan lahaa, cid kastana taa ayada way ogtahay. Yaa is haystaa marka wiilkan? Yaa isku haystaa wiilkan? Waxaa isku haystaa Ogaadeen iyo sidoo kale Jidwaaq. Ogaadeen iyo Jidwaaq maxay yihiin marka? Haddiina gelina aniga ayaa haata idiin faahfaahinayo. Ogaadeen iyo Jidwaaq waa dad walaalo ah, waa dad walaalo ah oo is dhasheen. Jidwaaq waa Ogaadeen walaalkiisa. Soo marka arrin meesha ku jirta waxa weeyaan, wiilkaa yare dhalinyarta ah kolley ma wanaagsana qof inuu cirdigiisa bedelo, qof inuu reerkiisa bedelo, waalidkiisa u ignore gareeyo, waalidkiisa inkiro, wax wanaagsan ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa xitaa uga hadlay oo inaa waalidkaada runtii aada inkirtaa runtii wax aada u qurux badan ma aha. Si kastoo marka ahaataba, Guleed maanta waa nin weyn oo da-da ku micnaha ku sugan ama da-da jira weeyaan. Haddii ay noqoto inuu isagu go-aanso inuu reerkiisa bedelo, isaga ayay dhibaysaa. Laakiin haddana wiilkaa yare tiktokerka ah hadal uu sheegay sidee ilaa intaa saameyn uga yeelan kartaa, heer in wiilka maanta uu taagan yahay niman anigu adeeradii ah ayaa lacag la siiyey, aabahii intay qabteen bay muuqaal ka soo duubeen. Weliba u fiirsada muuqaalka, marka aabbaha laga duubayay okiyaal la-aan buu ahaa, laakiin markuu wiilkiis ka duubay okiyaal wataa. Muuqaalka xitaa qofka aqal saaxiib oo si fiican u fiiriya xogaha waxbuu indhendhen karaa. Waxaan filayaa inaad si fiican ii fahmaysaan. Haddaadan muuqaalka hore aad soo daawanin ama labadii muuqaal ugu dambeeyey intaa gabad laabato, si fiican usoo eeg farqi u dhexeeya labada isla markaana muuqaal. Waxaan leeyahay marka dowladdeegaanka Soomaalida dowlad baa ka jirtaa, amni iyo kala dambeyn iyo sharci baa ka jira. Dadka wiilka cirdigiis ku xadgudbay, isagu wiil yaro dhalinyaro ah, dadka cirdigiis ku xadgudbayaan Ee odayaashaasi ah ee intay aabbaha kaxeeyeen reer aan reerkiisa ahayn sheego ku dhaheen, haddii kalena wiilkaadaan dilaynaa, dowladda waxa u qabato. Ay ahaynna haddii wiilkan uu qaldan yahay, Guuleed haddii uu qaldan yahay, aniga maanta nin Ogaadeen baan ahay, haddana saasoo ay tahay Jidwaaq iyo maanta Ogaadeen iima kala aha. Markaan sida saxda ka hadlo, meel aan u kala doorto ma joogo, meel aan ku kala doorto ma joogin. Ogaadeen waa ahay nasbiyadii wey, laakiin waxaa ogyahay in raggaan ay la dhashan waalihii ay yihiin. Soo marka wiilkaas wuu qaldami karaa. Soomaalida waxay ku mahdaa 20 jir intuu geed ka boodo tale ka booda. Haddii ay ka hoostay oo dee TikToka micnaha wax laisku siiyo oo micnaha reero micnaha giftira u badan yihiin ee sax tahay oo taa ay jirto, oo wiilkaas asagoo taa fiirinaya uu cirdigiis ku xadgudbo, isagu guri u doortay, dee dowladda meesha ka jirta wiilkaas dee waadkiisa usoo qabtaan oo dee sharciga hala mariyo. Ee aheenna haddii wiilkaasi waxyaalaha uu ka sheekeynayo yahay nin reer Isaaq oo reer Ogaadeen hadduu yahay oo laandheere laandheere hadduu yahay oo lagu xadgudbayo, anigu kulley hadda shaki yar baa runtii iga muuqda muuqaalka islamarkaana aabbaha uu soo duubay. Sababtana waxa weeyaan nin Maxamed Sugeer ah oo reer Isaaq ah oo maanta Jigjig ku sugan, maanta waxaan dareemi karnaa markay noqoto Ogaadeenka islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida, siyaasadda ama madaxnimada islamarkaana waddanka reer baa ku matala, waa reerka reer Isaaq la yidhaah, oo sababta waxa weeyaan madaxweynaha dowlad deegaanka oo nin reer Isaaq ah. Haddii markaa annagoo og maanta baawarka ay ku leeyihiin Jigjiga reer Isaaq, maanta nin reer Isaaq uu leeyahay, aabo Soomaalida reer Isaaq uu leeyahay, maanta adaan kuu cabsanayay, sidee arrintaa ku dhici kartaa? Taa nafteeda in la fahmo ay u baahan tahay. Saas haddana ay tahay, anigu ma doonayay sida dadka qaar inaan ninkaasi ku xadgudbo, cirdigiis ku xadgudbo, wuxuuse isagu ahayn inaan ka sheega ma doonayay. Waxaa marka arrintan aan u daaniyaa, weliba aan la kaashanayaa, baaqna ugu dirayaa dowlad deegaanka Soomaalida dowladdeeda, cidda wiilkaas qaldan ama ka qaldan micnaha waxa weeyaan sharciga meesha ka jiro ha la marsiiyo. Intaa markaan kasoo gudbo oo uga hadlayay cirdiga islamarkaana ama reerka wiilkaas oo la isku haysta, waxaan rabaa hal arrin oo muhiim ah inaan ka hadlo, taas oo ku saabsan dowlad deegaanka islamarkaana Soomaalida. Anigu dhalash ahaan markii la yidhaahdo dowlad deegaanka Soomaalida ayaan kasoo jeedaa, gaar ahaan gobolka Afdheer. Dowlad deegaanka si gaara caasimadiisa Jigjiga, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey waxaa ka jiro waxyaala runtii aan wanaagsaneyn. Amni la-aan ayaa ka jirta. Markii la eego ciidamada islamarkaana dowlad deegaanka ay leeyihiin ee la yidhaha Liyu Booliska, waxay ka mid yihiin ciidamada islamarkaana ugu awoodda badan ee Eastern Africa. Ciidamo aada looga boqo, meesha ay galaana inta badan guulo kasoo hoyaan weeyaan. Saasoo ay tahay, ayadoo ciidankaasi ay jiraan, haddana waxaa magaaladii micnaha runtii laga soo warinayaa in dadkii islamarkaana shacabka ahaa ee magaalada ku sugnaa in maalin kasta niman islamarkaana tugaa ay leynayaan. Waa aragteen dhalinyartii badan reer tiktoker ah oo dhibaato ka sheeganaya. Waxaa ka mid ahaa wiilkii jiri jiray ee heesaha islamarkaana Xasan Aadan Samatar, waa la dilay, cidda dishina ma garanayo. Waxaa ka mid ah nin gobolka City ka soo jeedo oo Sallaaga Caashiq ay yidhaahdaan, oo islamarkaana sida dumarka u hadlo, isagu naftiis waa la dilay, cidda islamarkaana disha ma garanayo. Waxaa kaloo meesha ku jirtaa fanaanad la yidhaahdo Xiis Xarago oo aada loo garanayo dowlad deegaanka Soomaalida, dhammaan guud ahaan gobolada Soomaaliya laga garanayo ama deegaanada islamarkaana Soomaliya laga garanayo. Walaalkeed baa la dilay, xabad baa lagu dhuftay, cidda ku dhuftay lama garanayo. Amni la-aantaasi runtii waxay keenaysaa in dadka shacabka cabsi aada u tiro badan ay dareemaan. Soo dowladda marka mas-uuliyad baa ka saaran dadkaasi shacabka xasuuqayaan ee ciyaal weerada ahaanta ah ee tuuriyaha haystaan ee gaangiska ah ee dadka runtii dowlad deegaanka leynayaan. Waxaan leeyahay wax laga qabto oo halala dagaalamo sida argixisada islamarkaana dowlad deegaanka soo weerarto loola dagaalamo, iyo sidoo kale Amxarada ha loola dagaalamo dadka islamarkaana shacabka leynayaan, because wax ay ku kala duwan ma jirto. Nin shacabka xasuuqayo, amniga islamarkaana magaalada qalqalgelinayo, inaan lala dagaalamin runtii waxay keenaysaa caqabad aada u weyn. Soo taana waxaan baaq ugu diriyaa madaxda islamarkaana dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale ciidanka islamarkaana dowlad deegaanka. Muuqaalka saaxiib yaal intaas ayaan kusoo gabageynayaa. Muuqaalkan waxay noo xigi doona muuqaal ku xigo oo uga hadli doono Bariga Dhexe oo islamarkaana dagaalka ugu dambeeyey ee ama duqeymihii ugu dambeeyey ee Iiraan ka geystay magaalada Tel Aviv ee caasimada islamarkaana Israa'iil. Intaan muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayn, anigoo Masrayaa saaxiib yaal, Waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.